Maanta anigoo ah xogayii dowladda hoose inaan goobjoog ka ahay amba Ilaahay igu simay gole, laba gole oo si dimuqraadi ah oo shacabku doorteen inay maanta halka kan iskula kala wareegayaan. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa golaha cusub iyo xildhibaanadaba. Sidoo kale waxaanu u sii ducaynayaa golihii hore ee uu odayga noogu ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo Cabdicasiis Xaashi Cagaweyne. Maalintani waxay ku qormaysaa bog cusub oo taariikh cusub ah, isla markaana iba furaysa taariikh cusub oo runtii Somaliland sidii doorashada ay u soo gashay natiijadeedii muujinaysa oo sheegaysa habka iyo hanaanka qarankani uu ku tallaabsaday ee runtii doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamanku ay noogu dhacday oo runtii qarankan guul weyn u ah. Maanta waxaa loo shintirinayaa muddo 5 sanno ah ee golaha cusub ee caasimadda ama degmada Hargeysa oo ay naawilayaan shacabka, shacabweynaha ku nool degmada magaalada degmada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa oo ay ku nool yihiin 1.5 milyan ama shacabka badi Jamhuuriyadda Somaliland oo indhaha sidaa ugu haya, isla markaana eegaya ballanqaadyadii iyo waxyaabihii shacabka ay u ballan qaadeen xildhibaanada ama golaha cusub, isla markaana calaama su'aal u ah kolba iyo qaabka sida ay u soo dhigaan wixii horumar ah ee qarankani ama uu ka filayo shacabkii soo doortay. Runtii golahan cusub waxay la wareegayaan maamulka dowladda hoose oo runtii maanta meel fiican maraya oo aad iyo aad institution ahaan dhismay oo capacity ahaan dhismay oo cudud ahaan dhismay iyo shaqaale xirfad badan oo runtii aad iyo aad shaqadooda yaqaana una hagar baxa saacad walba iyo wakhti walba, mana laha saacad iyo mana daalaan, shaqaale madaalayaala oo runtii xirfad badan bay la wareegayaan.